Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xerada tababarada ee Xorgoble ee magaalada Qardho tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Puntland. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan, taliyaha xerada Xorgoble Burhaan Axmed Cabdulaahi, taliyaha booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen, taliyaha daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Ugu horeyntii taliyaha tababarada xerada Xorgoble Burhaan Axmed Cabdulaahi ayaa sharaxaya muddadii iyo cashiradii ay qaateen cutubyadan ciidanka booliska ah ee maanta tababarka loo soo xiray.
Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooye, muddadii 4ta bilood ahayd ee dafcaddan ku jirtay dugsiga, casharadii ay qaateen waxaa ka mid ah sharciga xeerka ciidanka booliiska lagu dhaqo oo ka kooban 63 qodob, wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo maxkamadaha, waajibaadka laanta ilaalada cashuuraha badiya biri, habka baarista dembiyada, ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga, waajibaadka taliyaha qaybta, waajibaadka laanta ilaalinta nabadgelyada waddooyinka, waajibaadka taliyaha saldhigga, awoodaha iyo waajibaadka xafiiska xeeraalinta.
Muhiimadda tababarka ma ahayn keliya gaadaka ciyaar iyo dhar qurux badan iyo inay dhoolatu sameeyaan. Muhiimaddu waxaa weeye inay ka muuqato goobta shaqada.
Maadaama aad aqoontiina soo bandhigteen inaad u gashaan difcooyinka lambar 1, si taas ay u suurto gasho, waxaa laydinka rabaa habdhaqankii iyo cilmiga aad barateen inaad bulshada dib ugu celisaan.
Waxaan idinkula dardaarmaya raggiina maanta halan ka qalinjabiyey, dadweynaha aad u tegi doontaan oo aad hortooda istaagi doontaan oo shaqada ka qaban doontaan ayaa derajada ugu dambaysa idin siinaya.
Ciidanka taraafikada oo runtii baahi weyn ay Puntland u qabtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciidanka dambibaarayaasha oo iyaguna ka mid ahaa ciidamada loo qabo baahida weyn.
Ciidanka booliiska wax yar baa ka dhiman oo laba gobol baa noo dhiman, iyagana insha Allahu xeradaanay soo gelayaan haddii Rabbi idmo maalmaha soo socda. Ciidanka daraawiishtana sida wasiirku sheegay qaybo yar baa noo dhiman, iyaguna haddaan ka howlgelaynaa. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa in bisha 8aad 9aad la gaaro in dhammaan ciidamada dowladda Puntland ay reformkii tababarka ciidamada mareen.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamada maanta tababarka uu soo xiray kula dardaarmay in baahida ugu weyn ee bulsho in ay tahay kala dambeyn, cidda in ay ilaaliso looga baahan yahayna ay tahay booliska.
Waxaan idiin sheegayaa adduunka oo dhan ciidamada waxaa gala dadka jaamacadaha ka baxa. Jaamacaddu macnaheedu waxa weeye inaad nolosha magaalo iyo sida ummaddu u noolaata aad baratid. Baahida ugu weyn ee bulsho meel isugu timid ay qabto waxa waaye waa inay kala dambaynta iyo amniga ilaaliso. Cidda ilaalisana waa boliis iyo military iyo daraawiish iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Dowladnimadu saldhiggeedu waa ciidan. Dowladdii aan ciidan ka shaqaynayn laguma tilmaami karo dowlad. Waxaa la odhan karaa waa uun waa qabaa'il meel wada deganoo qabaa'il meel wada deganna haddee waad garan karaysaan siday u rabaan inay u noolaadaan. Nidaamka dowladnimada inaan adkayno, nidaamka dowladnimada haddaan rabno inaan adkayno waa inaan kulligeen ciidan wada noqonnaa, shacab iyo qofka markaa darees kastaba. Hadda halka waxaa ku jira casharadiinna ee community policing. Bulshadu ruuxaddeeda waxaa la rabaa inay ciidanka noqoto. Maxaa yeelay ciidanka weliba booliisku macnihiisu waxa weeye in uu xumaanta bulshada ka hayo. Xumaanta in bulshada laga qabto dad gaara ma leh, cid kasta oo aragta ayaa la rabaa inay qabato.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.